Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo video layla soo wadaagay gabar walaashay ah oo youtuberad ah oo qiimo badan runtii, oo la yidhaahdo Ister Kurlibaax, iyada oo heesaysa oo fanaanad u xuub siibatay, fanaanad bay u xuub siibatay, wiil bay la heesaysaa. Runtii heestan waa hees dareen xambaarsan, waa hees micno weyn xambaarsan, waa hees ay ku jiraan erayo meaning sameynaya. Runtii I think lifekeeda heestan ayay uga hadlaysaa, sababtoo ah hees walba runtii Soomaalida sibay hees waliba qof walba oo Soomaali ah hees walba qofba qof bay qusaysaa, hees walba qof bay ka hadlaysaa, hees walba xaalad xilligaa taagan ayuu qof walba ku cabiran karaa. Dabcan gabadhan sidaan u badinayo heestan iyaday khusaysaa, sababtoo ah xaaladii ay wiilka ay kala tageen, ay ku kala tageen waa ogeyn. Dabcan laba qof oo xalaal isku qabtay ahaayeen, dabcan jacayl baa ka dhexeeyey. Hadda ka hor waan kasoo hadlay jacaylka, inkastuu isagu ku horreeyay, isagu ula yimi. Haddee qofkana waa qof bili aadanoo haddii laysguursado jacayl baa imanaya, oo qofkii kale dhinaci kale jacaylkii qasab wuu dareemayaa, oo jacayl baa uu qofkii qalbiga ugu qaadaya. Nolol baa laysku darsaday, dabcan ilmaaba dhashay oo waa hooyo iyo aabbo oo ilmo ayaa ka dhexeeya, hooyo aabe ay u wada yihiin. Marka runtii dadka ilmaha isu dhalayna dee waa kala dhuunteene, waxaa weye kalama ay tegin, waxaa weye weligood kalama harayaan, way isdaba joogayaan intay ilmahaasu nool yihiin oo ka dhexeeyaan. Haddii aan ilmo la dhalin waxba dee cidna cid ma raadsateen oo dooxadaasa la kala mari lahaa, balse waxa isu keenaya oo isku xiraya labadan qof oo runtii lifekooda uu isu daba joogayo waa caruurtaas. Marka maasha Allah, laakiin heestan gabadhan heestan ayaa khusaysaa. Ninkaasuna runtii gabadha si wanaagsan umuu gelin, wuxuu gaarsiiyey heer ay heesto oo runtii ay wadnaheeda ka hadasho. Waxaan filayaa heestan waxaa hadlaya waa wadnaheedii. Heestan waxay leedahay: naf lagugu aaminay adigaa saaray oogada e, adigaa axdigii qaadayoo aan oofine, adigaan axdigii waan oofin yiriye, si uun ii gal adigaan adduunyada kaaga soo go'aye. Indheer garad haddaad tahay akhlaaq akhlaaq baa laysku dhaafaaye, oo masoore iigamaa tagteen olol intaad beedho. Olol buu gashay oo masoorena wuu uga tegi. Oo masoore waa hadallo waaweyn Soomaaligii hore. Runtii waxa weeye oo masoore meel aan nolol ka jirin, life meel uusan ka jirin weeye, biyo lahayn, baad lahayn, cunto lahayn, meel aan cidi ku noolayn oo goraygu ka hadaafay weeye. Waxay ka dhigan tahay, waxay tiri oo masoore ayaad iiga tagtay intaad olol i gelisay, runtii olol intaad beerdhay, olol i dab ayaad i gelisay. Dabcan heestan runtii waa hees cajiib ah. Runtii waxayna ka hadlaysona waa heestan, waa hees iyada nafteeda ka hadlaysa, wadnahay ka hadlaysa, wadnaheeda.
Sister Kurlibaax wadnahay ka hadlaysaa markaan. Runtii xaaladda ku qasabtay inay heesto is not xaalad easy ah, ma aha. Runtii aad baan uga xumahay, sister. Qof qaaliya ayaa tahay. Waxaa tahay qof runtii caqli badan, maasha Allah. Qof maskax badan ayaa tahay. Waxaa tahay qofta isku dayday inay life samaysato oo youtuberad ay noqoto oo, maxaan ku rahda, iyadoo xeryahaas joogto qaxootiga, meeshii kulaylka badnayd ee dhibta badnayd aan ogeyn aada joogtay, ayaad waxaad isku dayday in aad adduunka ku faruuryo xirato oo aad, maasha Allah, niyadaada ay inaba caadi ahayn. Niyadaadu inaba caadi may ahayn. Waxaad haysatay runtii kalsooni aada u weyn, geesnimo aada u weyn baad haysatay. Waxa weeye, maasha Allah, meel baadna iska soo saartay. Waxaan arkay adoo ka raystay dhibtii iyo kulaylkii iyo madowgii oo runtii Nairobi jooga. Dabcan waa ogahay dadka xeryaha qaxootiga jooga waxay ku sugayaan waa layman, dantooda u joogaan, oo laymankaas iyagoo la qaado oo Mareykanka loo qaado, oo dad badan oo la qaaday oo Mareykan jooga ayaanu naqaanaa. Marka waxaa weeye, runtii dantaada maqaar ey baa loogu fariistaa, miyay dhahaan Soomaalida? Hadde dantaadaad halkaa u tagtay, laakiin maasha Allah, sida aada u dadaaleyso iyo runtii meesha aad ku noolayd isma laha. Dadka qaar meelahaasoo kale markay ku nool yihiin qalbadaa jabi lahayd, noloshaas umay adkaysteen. Guur ay ku guursadaan iska daaye, way ka carari lahaayeen oo barqay ka carari lahaayeen. Umay adkaysteen meeshaas qaxootiga joogo iyo guryaha noocaas iyo waxaas umay adkaysteen. Laakiin maasha Allah, qof waxaa weeye maskax badan ayaa tahay, qof waxaa tahay geesiyad ah, qof adkaysi badan baa tahay, qof waxaa tahay runtii fekeraya oo raba yool leh, yool inay gaarto rabta leh baa tahay. Haddana saan u jeedo waxaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa weeye iftiin ayaa kuu soo baxay. Waxa weeye waad ka gudbaysaa, insha Allah, biidnillaah kariim. Saan u jeedana waxaa tahay qof ka gudbi karta arrintaas. Runtii lama helo qof runtii lifeka kula fahmo, badanaa lama helo. Way dhacdaa marka in ay waxaan dhacaan, waa wax iska caadiya bini-aadanka ka dhex dhaca, inuusan qof walba qofkii ku habboona uusan helin, oo runtii qof khaldan aada marmarka qaarkood calafka uu kugu daro oo aada u gasho dabinka calafka la yiraahdo. Calafku waa dabin, maaragtay, siriq weeye. Runtii mararka qaarkood oo haddaad ku dhacdo siriqdaas waxay noqon kartaa marna you are dead, waa dhimanaysaa, died baa dhahaysaa. Marmarka qaarkoodna siriqdaas waxaa kala kulmaysaa runtii life wanaagsan, qof fiican ayuu kuu noqon karaa qofka markaa. Marka waa shul iyo shal wey guurka la sheegayaba. Calafku waa shul iyo shal. Waxaa weeye marmar baa doqon doqon siriqdiisa ku dhacaysa, dalaq, markaasaa waxaad istaagaysaa, "Ilaahayow mar ibixi, ibixiyo, ibixi, iga bixi, Allahayow," ayaad istaagaysaa runtii. Marka laakiin runtii waxaa weeye cidna kuma waarto dhibaatada, waa laga baxaa. Qofkii caqli lahna Runtii dhibta inuu ka baxo waxaa weeye way u sahlanaataa, inkastooy qaadanayso waqti, laakiin haddana wuu ka bixi karaa qofka hadduu yahay qof adag, geed adayg ah oo naftiisa xukumi kara, oon ahayn qof too soft ah. Marka waxaa weeye, Istar Kurdhibaax, walaal, waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hore u soco, laakiin heesahan iyo waxaan ha kusii talax tegin, iska daa, YouTube-kaagii kale iska wado. Waan aan daawadaa YouTube-kaaga, waan ku xiranahay. Ayaamahan riwaayadaha soo gelisaa, good, riwaayadahaas waa kugu raacsanahay in aad samayso ood soo geliso, laakiin heesaha iska daa. Aniga heesaha ma kasoo horjeedo haddaanay muusig lahayn oo aanay xataa sameyneyn calashaan meaning xun oo diinta ka hor imanaya, sababtoo ah xataa gabayada diintu ma diido oo asxaabihii qaar badan baa gebyi jiray. Marka laakiin waxay ku xiran tahay waxa inuu yahay, waxa uu yahay uu ka hadlayo, meaningka wuxuu yahay aya weeye. Maxaan ku rahda, waxa dhibaatada keeni kara haddii wax micno xun uu ku jiro oo diinta ka hor imaanayo, markaas ayaa la diidan yahay. Marka waxaa weeye, ereyada murtida ah lama diidana oo way fiican yihiin. Qof kasta oo bini aadana inuu erayo murti ah uu adeegsadana way fiican tahay, because waxa weeye dadka qaar waxay ku fahmaan wax waxaa weeye heesaha ama gabayada ama buraanburka. Dee lama rabo cantara baqasha, waxaa la rabaa wax meaning sameynaya, dhadhan taste sameynayaa la rabaa, wax aad tiinki dhehaysid ayaa la rabaa. Marka ereyadaasoo kale lagu dhaho ama heesta markaa la qaado oo kale, hees aad adiga dareen inaad dareento la rabo oo dhadhansato oo runtii taste sameynayso ood dareemeyso, wax meel shishe aad ka dareemeyso aa leedahay, "Wow, heestan waxay ka hadlaysaa yaa waaba anige." Marka noloshaada mid wax ka bedeli karta inay noqotaa la rabaa murtidu. Marka ma xuma heesaa haddii muusigaas ayaa xaaraan ka dhigaa la yiri iyo meaningka, sidaan wadaadada ka maqalay. Runtii wadaadadana waa kolley waa badan yihiinoo mid markuu wax yidhahdo mid kalaa ka daba qaato, oo waxaa weye adduunka waa iska wada daba qaadasho eh. Waxaa weeye Allahu aclam waa inaan dhahno, wixii ka run ah Ilaah baa naga yaqaano. Kolley waa saan ka maqalnay culimmada qaar. Marka culimmaduna waa bini aadan, ma qaldama, Ilaahay keliya ah. Bini aadanku way khaldamaan. Marka Ilaahay waxa wanaagga ah hanagu toosiyo oo erey dembi ah Ilaahay nagama yeersiiyo. Marka waa ku salaamayaa Istar Kurlibaax, waxaan ku leeyahay hore u soco gacaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.